Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawan halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Barre. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii boona raalli ka noqdo, isla markaana haatan aan idinku soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay beesha Habar Awal oo awood kusoo furatay maxaabiistii looga xirtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, tallaabo lama filaan oo ay haatan qaadatay, iyo sidoo kale damaca madaxweyne Ciro oo haatan fashil qarka u saaraa xilli si toos ay u burbureen dhammaanba iskudayada kala duwanaa ay soo mareegtay kooxda madaxtooyada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Xiisada Koonfur Galbeed cirka ayay gashay, islamarkaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay ku dhawaaqeen haatan inay xiriirka u jareen. Waxaan kula wadaagi doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen seefta ayuu gasha kala baxay, islamarkaana go'aan lama filaan ah ayuu haatan qaatay. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka iyo sidoo kale xiisada Koonfur Galbeed waa ay xogaysa, islamarkaana hawada ayay sii gelayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal kusoo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo dira daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegre, share garow, la socda asxaabtada aragtaan qaybta falada nagu reeb. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaxiga aynu ku bilowda. Beesha Habar Awal ayaa haatan u muuqatay inay xoog kusoo furatay maxaabiis dhowr ah oo looga xiray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo laamaha amniga oo ka amar qaadanaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay haatan guud ahaantoodaba xabsiyada u taxaabeen. Xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa indhowaanahan xabsiyada magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku gurtay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda xibaan beesha Habar Awal, kuwaasi oo dhammaantood lagu eedeeyay qaran dumisnimo iyo sidoo kale inay kasoo horjeesteen ictiraafka Somaliland, kicin bulsho iyo sidoo kale abaabulka banaanbaxyo dadweynena ay ku howlanayeen. Arrintaasi ayaa dhalisay in haatan xukuumadda Somaliland ay xabsiga u dhaadhiciso tiro badan oo ka tirsan dhalinyaradaasi. Hase yeeshee beesha Habar Awal ayaa u muuqata haatan inay arrintaasi ka falcelisay, islamarkaana sidoo kale si toos ah ee haatan kaga soo horjeesatay. Maalintii shalay xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado, islamarkaana in ka badan 30 dhalinyaro ay ku xireen magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Maanta waxaa xabsiga kasoo baxday, islamarkaana sidoo kale haatan banaanka laga soo dhigay Goosha Isaaq ama Ubax gabadha loo yaqaano, taasi oo baraha bulshada caanka ahayd, islamarkaana sidoo kale horay maxkamadii ay ugu xukuntay xukun xabsi ah, laakiinse ay xukunkii markay iibsatay kadib ay haddana mar kale xireen laamaha amniga ee Somaliland. Booliiska Somaliland ayaa dhawaanahan xabsiga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku hayay gabadhan, waxaana ay ku eedeeyeen in ay ku kacdo falal qaran dumisnimo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay sheegeen inay ku qalqalgelinayso amniga iyo xasilinta deegaanka, kicin dadweyne iyo sidoo kale abuurista rabshado ee ka dhana qarannimada Somaliland ayuu ku eedeeyay markaasi. Laakiinse haatan banaanka ayay usoo baxday, islamarkaana sidoo kale waa la soo daayay. Arrintan ayaa muujinaysa haatan in xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ay ku fashilmayso damaceeda ahaa inay caburiso iyo afka ee ka saarto amase afka daah ka saarto dadka shacabka ee ku dhaqa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa waxaa kusoo badanaya xirxiridda dadka shacabka, islamarkaana sidoo kale haatan xabsida loo dhaadhicinay. Maalintii shalay ugu dambeysay Daaci Bilan oo ah gabar caanka ah baraha bulshada, islamarkaana sidoo kale dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Somaliland activeka kamid ah ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Arrintaasina waxay dhalisay falcelino waaweyn iyo sidoo kale marxalado lama filaan oo kale sharcadaas. Booliiska Somaliland ayaa kordhiyey in dhawaanahan xirxiritaanka iyo sidoo kale xabsiyada kala duwan ee haatan uu ku hayo, sida ay wararku sheegayaan, islamarkaana sidoo kale arrintaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay haatan weji kale u yeelanayso marxaladda siyaasadeed oo arrintaasi ee haatan kasii daraysa, islamarkaana sidoo kale sida wararku ay sheegayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhawaanahan waxay kordhiso weerarada kala duwan ay ku hayso ee saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Docda kale daawada laadaanayno, xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan cirka gashay, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo iskhilaafsan, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed. Maanta shir jaraa'id uu qabta afhayeenka cusub ee madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay in haatan dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ay Koonfur Galbeed xiriirka ugu jartay, islamarkaana sidoo kale qaadacday dhammaanba iskudayda kala duwan ee ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in haatan uu maleeshiyaad Al-Shabaab u eg uu ku beerayo deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana sidoo kale hubkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maleeshiya beeleed loo gacan gelinayo si ay ula dagaalamaan dowladda Koonfur Galbeed, sida markaasi uu ku doodo afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay sheegtay in hubkii iyo sidoo kale ee.
Tuutihii qaranka loo gelinayo haatan maleeshiyaad hubeysan oo ciidan militari ahna aan ahayn, sidoo kalena aan ahayn ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ah dhaleeceyn culus oo Koonfur Galbeed haatan ay u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ugu dambeyntii kusoo gunaanaday in haatan Koonfur Galbeed aysan aqbalinin in lagu tunto, islamarkaana sidoo kale tallaabo kasta oo ay qaado dowladda Soomaaliya ka jawaabi doonaan, weliba si adag oo haatan sida ay sheegeen bareer ay kaga jawaabi doonaan. Xiriirka ayayna si toosa ugu jireen haatan guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeyn inay ku tumatay dastuurkii dalka iyo sidoo kale qodobadii heshiiska lagu ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso, waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba ha noqotay, khilaafka siyaasadeed ee xarkaha goosto islamarkaana u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in dhawaanahan si weyn u xoogeystay, waxaana uu muujiyey haatan isku dhacyo ballaaran oo dhexdeeda ah, iyadoo laga cabsaday in tallaabo militari ay isu bedesho xiisad. Wixii warar ay kasoo kora daawadale waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga. Tan iyo kulantada maxaan ka tegaa sida nabadgalow, nabaadino kulantaa xukuma janalkeena uu ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Macnaha Allah.